Gabadha walaashayda waay, Xabse Maxamed Luqmaan la dhahaa. Gabar oo ganacsade ahayd, iskool mar dhow soo dhamaysay. Iskoolka markay soo dhamaysay ganacsi ay ku biirtay. Ganacsiga hataa anigaa u furay. Markaan gabar yar oo 22 jir waaye. Marka waxaa laga afduubtay iyadoo dukaankeeda joogta ayaa laga waday. Gabar ayaa waday, dukaankay ka waday. Waxay tiri meel gabar oo maaragtay maraan gadaal ka wareysanay oo ganacsi waxba kala dhexeeyeen aa waday, meel Kayole la dhahaa ay geysay, weligeeda aysan tagin. Meesha markay geysay xilli oo waxay ahayd oo maqrib ah, salaada la gaaray, salaaday tukanayna dhahday, salaadii ay tukatay adoo iyadoo salaadii tukan aysan ka bixin oo sujuudda ku jirta ayaa laba nin oo rag ah ayaa u imaaday, wayna qabteen ay dhahday. Dhuuntay qabteen, afkay maaragtay waxyaalihii oo meeshii ku yaalay oo maaragtay oo qashinka ay afka ugu aruuriyeen, way ceejiyeen, hataa waa dhiman gaaray ay dhahday. Maaragtay xoogihii oo jaraaxada maaragtay meeshay kasoo gaartay. Adee alaa kulli xaal meeshii markii laga afduubtay talaadadii ay ahayd ilaa hadda way maqneed.
Waxaa nagu maqaalo ah in gabadha la helay, warkaas maxaa ka jiro?
Haa, gabadha waa la helay, saakana lasoo helay. Waxaa laga helay meel oo maaragtay xaafada Kayole meel kamid ah, ayadoo guri ku jirto. Raggii oo afduubteen markii oo baadagoob lagu qabtay ayaa meesha ka xarareen. Gabadhana waxay isdareentay in maaragtay uusan qof la joogin, way qaylisay. Jiiraankii ayaa maqlay, jiiraankii ayaa u imaaday. Markaan albaabkii quful muusan saarnayn, waa laga furay, waa laga soo bixiyey. Markaasaa markay kasoo saareen ay booliista u geeyeen.
Sidee lagu helay gabadha?
Gabadhii dowladda baadagoob ay ku jirtay, raggii waxaa ka dambeeyey daba ordaysay, way isceersanaayeen. Laakiin adi maadaama ay gabadha gurigi ay ku xirneed aan la garanaynin, ayadoo guriga ku jirtay maarata intaasoo beri ay joogtay, ay isdareentay inay keligeeda ay tahay, uusan maaragtay xarig ku xiran yahay oona uusan qofna la joogin. 5 beri ay meesha ku jirteen aysan waxba cunin.
Waa tahay, si guud marka helitaankeeda yaa gacan ka geystay?
Si guud waxaa ka geystay dowladda oo maaragtay Kenya ka geysatay.
Marka gabadha la helay jirkeeda wax dhaawacyo ah ma ka muuqdeen?
Haa, wejigeeda iyo gacmaha ay maaragtay aad ay ka muuqdeen dhaawacyo.
Waa tahay, hadda xaalkeeda waa sidee?
Hadda xaalkeeda isbitaal ay ku jirtaa, filimba ayaa ku socota maaragtay xoogaho jirkeedii masolskii dhan ayaa dhacay, jirkeeda ayadaa is cunaysay, intaasoo beriya joogtay jirkeeda waa is cunaysay. Hadda alxamdulilah, hadda filimba ayaa ku socota.
Ma jiraan cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay falkaasi ee afduubka?
Haa, cid way jiraan, cid loo soo qabtay, kuwana maaragtay oo gacan haddana weli laguma dhigin, laakiin inay maaragtay maanta iyo xalay dhan waa la daba ordaayay. Marka qaar laga hayaa jirta, waana la ogyahay waxay fal ka galay, dowladda way ka warqabtaa, wayna soo wada qabanaysaa.
Hadda xaggee wax marayaan?
Hadda wallaahi meesha hadday waxay meesha marayaan, hadda waxay loo taagan tahay waxaa waye gabadha isbitaal ay ku jirtaa, anigana isbitaalkaan joognaa, meesha maaragtay aan gabadha iskaga daaweynahayna.
Qorshihiina marka muxuu yahay?
Qorsheheena waxaa waye dowladda waxaan ka dalbanaynaa in maaragtay nimankii oo falkan galeen inay maaragtay oo gabadha xaqeeda ay naga soo maaragtay.
Sakariye, intii ay gabadhu maqnayd waxaa la isla dhex marayey in afduubayaasha ay dalbadeen lacag madax furasho ah, warkaas maxaa ka jira?
Haa, waa sax, lacag afduubasha, lacag oo ransom ayay dalbadeen, ay ku dhahayaan gabadhiina haddii ina in soo dayna rabno 5 milyan waa inay aana siisiin oo u dhiganta $50,000.
Ma la siiyey marka lacagta?
Lama siinin.
In yar xitaa?
In yar hataa lama siinin, laakiin waxay sameynayeen gabadha account, lacag account ay qabtay wax kalaba baxaayeen. Anigana markaan ogaanay inay wax kaba bixiyeen laba maalin ayaan u tagnay booliista, warqad aan ka dalbanay oo lagu xiraayo accountiga aan ka xirnay.